Hooyo, eedo uurka sheegaysa waa leeyahay.
Yaa?
Waa leeyahay.
Wiilkayga xitaa halabin oo ala waan ceeboobay.
Ceeboobin hooyo.
Hooyo hay dhihin, hooyo hay dhihin. Na aawo kalsoonidan kugu soo koriyo, aawo sharaftaan kugu soo koriyo.
Laba goor hadda waa lii guursanaya.
Waa maxay ceebta? Allaana ceeb baa layka. Sharaftaan kugu soo koriyo aawe? Kalsoonidan kugu qabay aawe?
Hooyo, weli waa ku
Ileedadaa mar walba qiimisa afka kaga booday, waxbay arkaysay. Kalsooni buuxdaan ku siiyey. Gabadheeda yaa lagu qaylin baan kuri, madaxaan kuu filay, banaankaad meesha dantaa ka martaan idhi, aawo kalsoonidaan ku siiyey? Maxaad ii ceebaysa, hooyo macaane? Hooyo maxaad madaxayga hoos u geysi? Maana xaq kugu lahayn hooyo, maanan ahayn.
Hooyo, hadda waa guursanaya markaa.
Yaad guursanaysaa?
Wiilka uurka.
Ninku rabo oo ku jecel oo ku doonaya uur hore kuguma sii yeeleen.
Hooyo, way Dhacday.
Yuu yahay?
Wiilka oo igu caynaya waay maami.
Alla maanaan garana, kalsoonida gabadhayda iga badatay. Alla kalsoonida gabadhayda iga
Ilaahayo, gurigaana iska firaaqada oo cidlada ah. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahu noo dambi dhaaf. Maya, istaag. Maya, soo fariiso. Maxaa lama tagaysaa? Sababta maxay tahay? Na idhiga sababta uma tagaysa maxay tahay? Ii sheeg, inta ku xanuunayso? Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ilaah waxa niyadeeda ku jira ha ka dhigin. Maya Sacdi, maxaa lama tagaysaa?
Makaa ma tegi kara xataa.
Maxaa ku haya? Xagaa ku xanuunaysa? Ii sheeg, ii sheeg sababta uma tagaysa maxay tahay? Xanuunaa ku haya? Subax dhakhtar aadinaa.
Bogay xanuunaya.
Subax dhakhtar aadinaa marka.
Maxaa adin adina ay dhashaanay ay ku mashquulin mar walba mashquulkaada iga daa.
Sheeko sheeko. Maya, ii sheeg sababta uma tagaysa. Inta ku dhalaa 20 marna ku dhalee. Sheeg maxay sababta uma tagaysa? Naa ciyaar suuqadii. Sheeg maxay, Sacdi? Nabi xataa dhakhtar nagee, nagee dhakhtar, dhaqso iwad.
Eeda ani
Ii sheeg sabab. Ilmo yaraata, ilmo yaraata, laba jirka xitaa waa ka liidataa. Naa edeb iyo akhlaaq ma lihidi.
Haye waaye, amaan geli eedo.
Maxaa lama tagaysa? Ii sheeg, xagee laga hayaa? Muxuu bad kula xanuunaa? Baahinaa ku haysnaaya?
Haa, baahi ay hayso.
Baahiyaa ku haysa?
Haa.
Itus indhaha. Nabixi, isbitaal aadayna ani adi. Waa u malaynaya sheekadan iyo sheeko u dhow inay soo wadid, Sacdi.
Maxaa waay sheekada?
Ciyaar suuqadii ciyaar habarta ku dhashaan daranaya waxaa dhan ka dambaysa ku maantana waxaan dhan ayada oo ay aab leeyihiin.
Maxaa waay?
Ilaahay waxa u malaynaya meel noqoto mindiya ku saara harka cad kaf ah kaa siinaha ku Walaalkeen kuma dhalinba, kuma dhalinba, adaa noolan ku duugaha ku dhahnaya hadda uur kugu soo baxo, Sacdi.
Maxaa? Haa eedo, waan bilaabay miya? Anaa inabaysa haddana teeda waa adi ur maxaa ku bar weligaaba ur ma yeelan.
Mayaani waa kaa weyna, 100 mar aana kaa weyna, aana ku dhali karaa. Naa edeb iyo akhlaaqna ma lihid.
Eedo, waxaa tahay
Aniga sheekadaada umaana baginaa ku dheh, umaana badin sheekadaada iyo shuxshuxdaada iyo lacaga siisiskaaga iyo awalka hore ka yaabanaa ku intaas muddo kasoo warta niyadda iiga taagna leeb.
Ani maa dhashaani, maxaa iga kaa galay? Wax aa rabaa sameeya haddaan uraa yeelana, maxaa kaa galay?
Waa yeelana haddaa rabtid ma yeelan kartid. Waa lagu dhalay, gabar la dhalaata, gabar la dhalay waxay rabta ma samayn karta maaya abadan. Waa kaa diidi mitaa, Sacdiyo, laakiin hadday soo baxo soo mahan ashahaadka afkaa waa ku badnaado.
Waa leeyahay.
Tii ku dil lahayd aniga waa leeyahay soo ma? Maxay dhanaa?
Uraa leeyahay.
Uraa leeyahay soo ma?
Haa.
Sacdiyo, waa kaftamaysaaye, laakiin maalintii lagu soo baaro urkaas uu soo baxan ku dheh, musqusha haddaana kugu ridinay dheh, hooyada ima dhalina ku dheh. Ciyaar suuqadii, ciyaar suuqadeeda.
Sidaada camal
Ninka xumaaya ku yeer soo maa? Gablan, gablankaa waa kuu dhaamabo. Haddaa uur meela ka soo qaatay yaa gabarnimada saas aa kugu dhaaftanaa, gablankaa kuu dhaamo. Maxaa kuu sheegta hadda? Ii sheeg, ii sheeg. Maanta haddaa uur yeeltanaa yaa ku qabo?
Eed, runaa kuu sheegaa. Waxaa u dhali weysaa qabtaa ilmahaada way kaa badbaadeen, ilmaha adiga Ilaah ku siima way kaa badbaadeen.
Mana baa ku Maya, buuq stress.
Anaa adiga dhalina waa buuqaada iga badbadinaysaa.
Saasaa kaaga badbinaa, saas isi ka darnaa kaaga badbadinaa kudha. Sacdi, yaa ku qaba? Ii sheeg, mininaa ku qabo? Ii sheeg, mareeraa leeda maya?
Ima qabo.
Haye.
Way guursan rabaa.
Way ku guursan rabaa. Marka hadda waa lagu sii horumariyo sama hordhac waaye intaasa taqaana sama laisku hormariyo. Aniga sheekadaas waa kaa diiday.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Kaca xaabay, amaanta gabadhaada uur bay leedahay, uur bay leedahay gabadhaada.
Wal isla xishoonta.
Jooji, xishood waa dhamaaday. Abaa macanto wax kastoo gabadhaan kusoo baxay adiga hooya aab kuleeyihin haboone warkeyga waa fahmi weysa.
Maxaa kuu caddaynaya gabadha inay uur leedahay?
Kaale.
Naa gabadha daal horta maxaa kuu caddaynayna uur leedahay?
Aqoona warkeyga dhegeyso. Ani ilmo yar ma adan, ilmo yar maa tahay.
Maxaa jira walaale macaane?
Waxba buuqayo, ilmo yar maa tahay walaal, war uma baanin.
Ilmo yar mee? Qof weyn baan ahay. Gabadhayda maxaa ku daba dhiga, walaal macaane?
Isbitaal gey gabadhaada.
Isbitaalkeedii afaarayda maxaa kaa gala? Dumaashadan kaa xishoonaya, iga xisho.
Dumaashintaan ku ixtiraameen ku eegayeen.
Naayaa gabadha
Uurna mala
Abba waa qaldantaadi, dhageys naaya, gabadha anayna sibiidii ilaalinaysaa naaya.
Yaa kuu
Adiga walaalkay dhalaa ku anaa walaalkay haddaan isbitaalkeena.
Yaa kuu sheega horta maya?
Anaa indhahaygan ku arkay, ana 100% Sacdiya uur ay leedahay. Haddaa sidaasana xaalmarin baa siina Sacdiya dambe afkayga lagama maqlaayo, waa ballan.
Joorta.
Laakiin waxaa adaa u yeeshay oo nacasnimadaas iyo maskiinnimadaada ka arag. Gabadheeda ma ahan, gabadheeda haddana gabadheeda ma ahan, Gabadheeda ma ahan kuri maanta sheekadaasa keentay saa maahan.
Kuu sheega.
Sacdiya waa noo taalaa.
Waan ka yaabay ka war, markii la arkaba gabadheer way ku qaylin maalin, habeen, casar, duhur. Waxaa la maqli jiray boqol waxa ma dhasho, wax dhalana ma doonto. Mamaya hooyanimana dareemeyntii adigo yaa u bixin dada way waalan tahay. Markii la arkaba waan arkay, waxna ma dhihi kari oo Alla naxariista walaa aabaha bay la dhalatay hooyo macaan, baxna ma dhihi kari. Markasta ceeb raadis weyn. Ilaa maanta waxay u guursan laadahay ninkii soo doonaba way ka shakidaan, ninkii soo doonaba armu naag leeyahay, armu ciyaal leeyahay. Adigu laakiin shaydaanka iska naar idadaa weeyaan waxaas.
Hanixin. Waxa ku sheega hooyo, wax walba Ilaahay amarkiisa waa, qadar Alla waayana.
Maxaa qadar Allah?
Qadar Alle ku dhacaa.
Yaa dhintay?
Hooyo, qofna ma dhimanin.
Haa.
Laakiin hooyo.
Maxaa la cabsansaa? Wax ii sheeg baa iga nixnixinine.
Hooyo, eedo uurka sheegaysa waa leeyahay.
Yaa?
Waa leeyahay.
Nayahe, naamaan xaq ugu lahayn hooyada maanan ahayn miya? Naa intaan u baala xoofteynaya aan faanay, aawo gabadha aan ku faanayay, aawo hooyanimadii iyo xaqii aan kugu lahaa aaway? Weliga waan kugu kalsoonaa gabadh intii lagu kalsoonaan lahaa 100% baan kugu kalsoonaa. Wiilkayga xitaa halabin oo alla waan ceeboobay. Hooyo hay dhihin, hooyo hay dhihin. Na aawo kalsoonidaan kugu soo koriya, aawo sharaftaan kugu soo koriya?
Laba goor hadda waa lii guursanaya.
Ceebta allaana ceeb baa laika sharaftaan kugu soo koriya aawe? Kalsoonidaan kugu qabay aawe?
Hooyo, weli waa ku
Ilaa dadaa mar walba qiimisa afka kaga booday waxbay arkaysay. Kalsooni buuxdaan ku siiyey. Gabadheeda yaa lagu qaylin baan kuri, madaxaan kuu filay, banaankaad meesha dantaa ka martaan idhi, aawo kalsoonidaan ku siiyey? Maxaad ii ceebayso hooyo macaane? Hooyo maxaad madaxayga hoos u geysi? Maana xaq kugu lahayn hooyo, maanan ahayn.
Hadda waa guursanaya markaa.
Yaad guursanaysaa?
Wiilka uurka.
Ninku rabo oo ku jecel oo ku doonaya uur hore kuguma sii yeeleene yuu yahay?
Wiilka oo igu caynaya waay maami.
Alla maanaan garana kalsoonida gabadheeda iga badatay. Alla kalsoonida gabadheeda iga ma ii sheeg maxaan ku wax aan kaa hagraday oon kuu diiday ma ii sheegi kartaa? Lacag haddaad doonto waan ku siiyey, firiinimaan kaa dhigay hooyo, intaasaan kusoo korinay oon kuusoo dhabar adaygay oon adeeradiin iyo dadkiin oo nool anigu dhabar kugu soo dhigtay. Aabbaa markuu dhintay waxaan kaa hagraday male. Sida gabdhaha lacagta lasayna u korin baan kuu koriyey, iskoolka ugu fiican baan ku geeyey. Ii sheeg, edadaa markasta afkaan kaga boodaa, walaalka afkaan kaga boodaa, adigaan mar walba kugu indha kuulanayay, ma sidan baad ii gashay? Ii sheeg dhibka aan galay ama dulmiga aan galay ama dembigaad iga jaraysa muxuu yahay? Ii sheeg. Allaana waan khasaaray, ceeb baad in magacayga hoosaan geynayaaye. Iminka edadaa maxaan kula hadlaa? Ii sheeg, maxaan raabaa?
Waxbaa kula hadlay, waxaa dhahdaale gabadha waa lasoo doontay, wiilkaana la hadlaya, way soo doonaa, waa la guursan rabaa.
Adiga agtaada na waxaan ina ceeb yihiin ma la socotaa? Ninku jecela oo ku rabaa maradaada inuunan xaaraan ku qabanin ma la socotaa? Waxaana ma dhaqan baan uleenahay mise diin baa sheegtay mise dadnimaan ulahayn? Ii sheeg. Waxaan meel aad naga yaa waxaan yaa kugu ababiyey? Ii sheeg hooyo. Hooyo, dembigaad iga jaraysa muxuu yahay?
Hooyo, dembi kaa.
Hooyo, maxaan sameeyey? Adoo yar oo noqonoo shilin aan haysanin baan maalin kastaba banaanka idinka dartiin u fadhiyo aan yaaya yar u gedi jiray. Dembiga aan galay muxuu yahay maanta markaas isdaa qabsana idda?
Ku baryaa hooyo.
Waxaan kuu sheega gabadha.
Mar dambe muulaabanaa.
Maxaaba u laaban dhacdayba? Ma mar labaad baa rabtaa inaad u laabato?
Hadda wax walba waa anaa saxaayo.
Nin aan meher kugu taabanin miyuu meher muu kugu taaban karaa? Nin xaaraan kugu taabta xalaal kugumaba taabanaya.
Waa ku kalsoonay hooyo inuu waxaan cunugaa inuu diideyna waa ogay cunugiisa.
Ayaad ku kalsoon tahay?
Maami.
Ama ceeb waan dhex fadhiya, waan ceebo, waan isarkaya. Hooyo ceebowday baan ahay ee dumaashadeedna afka kusoo taagtay. Bal waxaad wadid waan arki doonaa, laakiin niyadda geli mindida ta u dambaysa in lagu marinayo, in lagu biraynaayo ogow. Ani adiga dambana isma sheegana maanta laga bilaabo.
Hooyo, saasaa dhihin.
Maya.
Hooyo, waa ku baryaa hooyo, qaladkayga hadda saxaya yaa hooyo.
Yaa waay?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Fiican.
Fiicante.
Yaa ahayd?
Maami aa hooy.
Maxaa ka rabta maami?
Maami aa u imaaday.
Maxaa dhib oo jiro?
Dhib yaraa jira oo soo gudboonaaday inaan u sheegaa rabay.
Haye, maxay tahay dhibka?
Hooyo, maami uuraa u leeyahay.
Yah?
Hooyo, uuraa u leeyahay.
Uur?
Haa.
Nayaa.
Hooyo.
Waxaa sheegata maa weyse?
May hooyo, maxaa see u waaya waxaa sheegto?
Maxaa uurkaa ku yaala?
Asaga.
Asaga ma xishoonays miyaa? Gabarnaad tahay, sharaftaada iyo noloshaada naaya maa ilaalisatid? Mise waxaa istiri ciddaas lacag ay leeyihiin, macnaha wiilkooda ku nab?
Hooyo, may kuma nabaayo. Meeqa wiila adduunkan joogaa ku nabi karaa, laakiin maamiyaa uurkiis kale, waxaas darteeda rabay inaa ugu sheego.
Naag 8 saac wareegaysa, ani wiilkayga uur ma u yeelo, mana aaminayi. Hadduu dhaxta anaa yeelay, ma aaminayi. Adoo gabadhaa 8 saac bayna wareegaysaa, maxaa la dhahaa, cid fakriya ka dhalatay, noloshaada iyo sharaftaada ma ilaalsanaysid. Waxaa istiri bal ciddaasaa gaariyaal ku socdaane, bal ciddaas uurka u saari. Heerkaasaa ma aa gaartay miya?
Maya hooyo, waa ogahay labada anaka isku jaga ma taagnin oo idinkana waxaa tihiin reer taajiriin, anagana reer faqiir, laakiin maaha micnaheeda aniga wiilka waa isjeclaanay, mana ogeyn inaa uur yeelanayo.
Wiilkaygaa ku jeclaa?
Haa, wuu jecel yahay.
Malaha.
Hadduu jeclahay mar walba waqtigiisa muxuu igu lumiyaa, uu iila warwareega? Adigaba ma isweydiistaas?
Naa qof walbaa lala wareegaa, qof walbaa magaalada lala raacaaye. Gabar 8 saac bayna wareegaysana, aniga maxaa la dhahaa, ima soo galayse.
Saacana ma wareegeyni, dartiisa le intuu imaado waana ku daahnay weligay 8
Ma kula tahay marka gabar aa 8 saac habeen gurigeyga ka baxaysa in ani wiilkayga siina? Ma kula tahay adiga? Ya?
Hooyo, adiga waa soo ogaan kartaa backgroundkayga iyo reerkayga.
Mayaahe, islaanta buurneed oo lugaha wasaqda lahayd maku dhalino?
Eedadey waa qofta sawir macanto.
Eedadaa saas kugu kurboonaysa, tii ku dhashas kugu kurboonaysa miya?
Way ii kurboonaysaa, laakiin
Midda kale, sharafta waalidka iyo sharafta familkaaga ma ilaalisid. Marka nin maxaa la dhahaa aad soo daba kicaysa 8 saac habeen, asagoo nin rag ee gurigiisu ka bixi waay, adoo naaga gurigaaga ka baxday, sidee ku keentay? Ii sheeg, sidee ku keentay?
Habar macaan.
Ma sharafta hooyada ilaalisid, sharafta waalidkaa ilaalisid?
Habre hadda.
Aniga waxaa ilaaliyaa wiilkayga, wuxuu ilaaliyaa sharaftayda asagoo nin rag eh.
Hadduu sharaftaada ilaalinaya, uur muxuu igu yeelaa asiga?
Ade gurigiisa ma maxaa la dhahaa kaagama bixin.
Si walba, laakiin still asagaa
Nin rag waaye. Nin rag waa, ceeb ma qabato. Qofka maxaa la dhahaa ceebaysan waa dumar, qofka waxaysan waa oo dhibaataysan adi waaye, qofka uurkaaga adi waaye.
Waalidkaygaa tee, hooyadayna waa.
Waalidkaa mihi, waalidkaa mihi, dhegeyso, soddonay anaa adi soddon kuu noqonay, adi asagaa isla bixi kartiin. Hadduu dhahaa xataa naagta uur u yeelay, adaa isla bixaysiin. Sodohna kuuma noqonayo, naag wareegtana sodoh uma noqdo, naag maxaa la dhahaa banaanada uur ku qaadana sodoh uma noqdo, naag levelkayga ahayna sodoh uma noqdo. Miyay maqlaysaa? Iga bax albaabka.
Asalaamu calaykum hooyo.
Calaykum salaam.
Sita.
Waan fiicanahay, waxaa ku weydiinayaa.
Hooyo.
Ma xasuusto 2 bilood ka hor miyaa mise bil ka hor, gabadha 8 saac habeenimo gurigan ka baxaysay, maxaa idinka dhexeeya?
Hooyo, wax naga dhexeeyo Ilaahay horta ma jirto.
Xataa xiriir waxa la dhahay minka dhexeeya?
No, saaxiibtinimo iyo dee asxaabnimo, saaxiibtinimo naga dhexeyso.
Okay.
Laba qofood oo friends
Friends, friends la uureera intay ku aragtay marka?
Friends la ureynayo maxaa?
Haye, friendsaa dhahday, wax nagama dhexeeya friends. Naag intay imaaday, maxaa la dhahaa, soo indhaada guriga gow gow, maamiyaa raadinaya, uuraa leeyahay, aniga ila soo hor istaagayso, taas ma friendsa?
Hooyo, ma gabadha uur leh mise maxaa? Waa family, wax caadi, wax si fiican.
Marka maxaa ku dhahani gabadha maa uur? Maxaa ku dhahani? Su-aashaan ku weydiiyey waxay ahayd gabadha maxaa idinka dhexeeyo?
Waxba nagama dhexeeyo, only just friends bisaa naga dhexeeyo.
Sidee uur ku yeelatay?
Oo yaa qaba gabadhaasi? Sidee uur ku
Adaa ii yeeshay dhahday. Ana fiiri waxeen yaa maami, i dhegeyso, si waalidnimo kuula hadlaya, waa ku ixtiraamaya weli.
Si waalidnimo maaha hooyo sidan. Waxaa dhowsaa dee aniga ma aqaana dee waxa ka hadlaysid.
Sidee ku imaada gurigayga ee ku dhahday wiilkaaga uur ii yeelay?
Oo ma gurigaaga imaatay?
Ha.
Goorma imaatay?
Hadda.
Ayadoo kula hayso.
Maamiyaa uur ii yeelay, inaan la hadlaa u imaade.
Hooy, horta gabadhaasi gabar fiican waaye.
Way xuntayaa ku dheh.
Maya, waa gabar fiican, laakiin maxaa la yidhahdaa, aniga uurkaasi aniga iska leh.
Wax nagama dhexeeyo, uurkaas anaa leh, kala saar.
Dee waa qalad naga dhacay, laakiin maxaa la yidhahdaa, ma ahan anigu, maxaa la yidhahdaa, qofaan guursanayo ama
Marka waxaa uureysa maa weyse naag, maxaa la dhahaa, kaa level hooseyso. Mar walbaa kaala hadlaa naag kaa level hooseyso. Hooyadeed soo ogaantay, maxaa la dhahaa, guriga aniga igu imaaday, wiilkaaga iga ceshay dhahday. Qof kuu qalmaa la uureeyaa.
Hooyo, macnaha wax weyn maaha wax.
Wax weyn adi wax weyn kulama, laakiin wax weyn ila tahay.
Ma fahatay? Aniguna diyaar uma ihi maanta inaan guursado ama aan, maxaa la yidhahdaa, mustaqbal ama nolol aan la samaysto, laakiin ilmahaasi anaa iskale. Gabadhaasina gabar xun ma ahan, dee waa gabar
Way xun tahay, way xun tahay. Naag 8 saaxiibeen moorada sharaftay leedahay maxay tahay?
May.
Naag dad fakri ka dhalatay sharaftay leedahay maxay tahay?
Waxba waxaa waaye, gabadhaasi xumaan kale kuma ogi aniga.
Ma wanaagsano, sharaf ma lahan. Reer fakriga ka dhalatay, ma kugu arki kara agaarkeeda. Cunugaasna ma sheegan kartid. Haddaa kuleeya ma sheegan kartid. Mii maqlaysaa? Anaa leh iyo anaa dhalay waxba igama galin. Agaarkeeda kugu arki karin, cunugaasaa leeyaada dhihi karin. Magaalkaaga gal. Waa haddaa hadal iga maqlaysid.
Waa hadal waan kaa maqlayaa kudhi, maxaa la yidhahdaa, mar walbana hadal waa kaa maqlaa hooyo, laakiin aniga Diyaar uma ihi.
Laakiin meesha ma taalabo.
Horta dhegeyso hooyo, anigu maanta diyaar uma ihi macaan inaan guursado. Aniga maanta guur iyo inaan mustaqbal la sameeyo iyo inaan, maxaa la yidhahdaa, xarooday, anaaba hadda maanta diyaar u ahayn.
Maxay kaa raadinaysaa marka hadaad diyaar u ahayn guur iyo waxaas?
Just de ma aqaan anigu waxay iga raadinayso. Kolley in waxaa waaye, dee waa meelay, waxaa waaye bahalkiisa ama inay sharciyeyso keliya bay u baahan tahay.
U sheeg ayada naftigeeda, waxaa ku dhahdaa uurka ani ma kuu lihi, meelaha wareegaysa.
Ma dhihi kari hooyo taas.
Aniga ima soo gashay.